Maanta oo taariikhdu tahay 26 bishii labaad ee 2019-ka ah, maalin Talaado ah, waxaan nagu soo booqday aqalka dowladda hoose ee Xamar safiirka u fadhiya Soomaaliya ee dalka Suudaan. Aad ayay aadan ugu faraxsannahay booqashadiisii, asagoo booqashadiisii ay ku saabsaneyd xiriirka ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Suudaan, sida loo xoojin lahaa labada caasimadood, caasimadda Muqdisho iyo caasimadda Khartuum. Aad iyo aad ayaa wanaagii iyo wada shaqeynta ka dhexeyso, sida loo xoojin lahaa labadaas caasimadood. Iyo waxaan ka wada hadalnay oo kale sidii loogu heli lahaa dhalinyarada ka soo baxday dugsiyada sare iyo in jaamacado loo helo scholarshipkii ee ka dhexeeyey ay siin jireen dalka Soomaaliya inay saa'idiyaan, maadaama ay sanad walba ka soo baxo dhalinyaro aad u tiro badan ka soo baxa iskuulaadka magaalada Muqdisho, ee aad noogu saacidaan dhinaca jaamacadaha. Eedana si fiican way naga ogolaadeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay safiirka booqashadiisii. Waxyaalo badan oo horumarinaya caasimadda Muqdisho iyo caasimadooda aan ka wada hadalnay, aan la soo koobi karin. Waa dal walaalo aan nahay, waa dal aan iskugu dhownahay, aad iyo aadna wada shaqayn fiicanna naga dhexayso. Annagana dhinaceena inaan ka xoojino xiriirkaaseeti ayuu duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka ay ka wada hadleen.